Ku sugan yahay ila Ilaahay ku dhaartay casri, walcasri ina alinsaan, walcasri waa ku.
Waxay fadhiyeen muddo dhaaf qaada sida Xirsi oo kale. Xilligii madaxweyne Siilaanyo yimid, waxaa jirta ardaygu marka ardayda saaqidiinta ee marka iskoolka lagala dibadda kusoo yara socda, marka imtixaanku soo dhawaado ayay xanuunsadaan.
Xorriyadda iyo xorriyatal qowlka inaan wixii aan niyadda ku haysanna iska nidhaahno. Maanta xafladda waxaan isugu nimid waxyaabaha dhacay ee waddanka ka dhacay. Waxaan arki jirnay wasiir iscasila, wasiir la eriyo, laakiin NGO mooyaane maynaan arki jirin kudlad, maynaan arki jirin kudlad wasiirra ah. Waxaan arki jirnay wasiir ku xidhan madaxweynihiisa oo isaguna ay wax ka dhexeeyaan, ee wasiirre wasiirra marana maynaan arki jirin.
Taageersannahay madaxweynaheenna Siilaanyo mowqifka u gaadhay. Aan isugu nimidna waa ka nimanka waxaan sameeyeyna innaga dan hay noo hayaan ma jirto. Tuha iyagu samaysanaya waayo hunguriba iyagu ku dagaalamayaan, dan Somaliland ma dagaalamayaan. Waxa weeyaan innagu waynu ilaashanaya, innagaa soo dhalinay waxaan, innaga shicibka iyo intii mujaahidiintiiba soo dhalisay. Kani sharaab buu ku cabayay Yurub, carruurtiisii sharaab wuxuu geystay Yurub, berrito wuu iska tegayaa, innaga inagu rafan maayo carruurteenna iyo halgankeenni.
Waxaa jirta ummad baynu nahay, calan baan leenahay, ciid baan leenahay, waa wada jecelnahay. Ma neceb baan leenahay? Ma jecelnahay? Ha noolaato Soomaaliya, soo maaha? Waxaan leeyahay haddaba ninkii dudayaw dalka nooga bax. Wasalaamu calaykum.
Wixii nagaga soo baxay waxay ahayd, inkastoo xabiibsanahay hadda raalli hadal, war waxaan qaadan weynay soo waxayna ahayd ardaydii ka saabiday macallinkooda raggii.
Anigana igu marti qaaday halkan, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka taa aan ka nimaadno, waxaa dhacay waynu ognahay, sijaal baa dhacay, wax weyn baa dhacay. Waxaa weynee dhacay, waxay doonayeen inuu qaranku ku dumo, hase ahaatee Ilaahay nagama duminayo, dibna uma dumayo, horena uma dumayo. Waxaa jirta walaalkay Cabdicasiis Samaale wuxuu yidhi: "Codkii ummaddaan haysanaa," buu yidhi, "codkii ummadda ama codkii golaha dhexaan haysanaa," buu yidhi.